Indho gar daran ooyaan baa la yidhi, indho garle maxaa moodaa? Waxaanu nahay kuwii dhibka loo geystay caa'iladoodii.
Aniguna hooyadoodaan ahay. Ilmo Axmed Doodi baa la yidhaahaa. Gabar baa la socotay, indhaha beeshay, iyaguna waa jajabeen, lugahay ka jajabeen ninkaa.
Waana ninka la yiraahdo Yaasiin Maxamuud Muuse, ninka dhibka noo geystay, wuxuuna nagu laayay barxadda saldhigga Garowe, bartamaha Garowe hortiisa.
Hanjabi mayno, odayaashu waa hanjabeen, u hanjabi mayno qabiilada. Tolkayabaa tiidiin xogogaal, dad aan xogogaal ahayn baa moodaa markay aad hadlayseen inaad u hadasheen, laakiin tolow waxaan leenahay laba nin baa lagu xukumay dhibtaa. Nina Ciise Maxamuud buu ahaa, nina Ugaar Saleebaan buu ahaa. Nimankii Ciise Maxamuud waa garbaxeen, gabdhaho xaqoodii waa siiyeen. Nimankii Ugaar Saleebaan muddadaas dhowrka sano ah inay xaq baxaan baa sugini.
Haddaba hadda nimanka odayaasha qabiilada oo waxa yar maxaan ku dhahaa xaqaa ka cararaya oo gabdhahaas ku yeesheen, haddee anu ma garanayo, ma arag anu weligay qabiilo dhaawac ka cararaysa.
Horta baarlamaanka sheegan odayaasha se wax kama jiraan. Nimankan baarlamaana laguma dilin, dagaalkan kama dhicin. Laba nin bay xabadaha saldhigga ka soo rideen, gabdhihiina qax indhaha ka dhacay, wax dhaawaco Carmo muddo oo laabay ahaayeen.
Waxaan rabnaa inaan ka jawaab celinno hadal ay ka hadleen odayaal Ugaar Salabaana, beesha Ugaar Saleebaan, oo ay sheegeen nin ku xiran Garowe muddo 7 sano ah. Siday sheegeen ay yidhaahdeen xaqdarru u xiran yahay ninkaas. Baan rabnaa waxaanu ka ognahay oo Ilaahay nagu ogyahay inaanu halkan kaga sheegno, waxay qaldeenna aanu ummadda u sheegno iyo dowladda iyo madaxweynaha iyo laamaha ku shaqa leh kiiska ah. Dhammaan waxaan u sheegaynaa cidda ay qusayso, madaxweynuhu ugu horeeyo iyo laamaha dowladda iyo maxkamadda xukuntay iyo dadweynaha intaba, kiiskaas ay odayaashu sheegeen ninka xiran waxaa la yidhahdaa Yaasiin Maxamuud Muuse. Xilli 5 saaca oo maalinimo ayuu saldhigga hortiisa gabdho barxadda hoganaya intuu ka soo baxay gudaha saldhigga Garowe ee dhexe oo iridda soo istaagay buu hablihii xabad ku riday, hal xabo. Gabar baa dhacday, labada indhood baa gabadhaa ka dhacday, xabaddii kaga dhacday halkaasay kaga dhacday, dhankaa kale ka baxa, Turkigay taallaa. Laba gabdhooda hadda meesha fadhiya oo la yidhahdo Xaliime Axmed iyo Abshire Axmed, iyagana xabadihii dambe nin labaad baa soo baxay, xabaday wada rideen, xabadihii baa ku dhacay, labaduba waa jabeen. Gabdhaha xilligaa waxaa loo qaaday oo ay bila yaalleen meesha la yidhaahdo Carmo. Kiiskaa odayaashu ay sheegeen, waxay yidhaahdeen baarlamaan kuwa hadlay kuwo wax ka og kiiska ah ama ehel u ah ninkaa ma aha. Ninkaasi xaq binu aadan buu qabaa, dad birmigayda ah oo haweenah buu xilligaa laayay, weli wax naga xaq siiyana ma aanu hayno. Labadii nin oo kiiska markii hore kiiska cuslaa waxaa lagu xukumay ninka iyagu ay sheeganayaan inay ehel u yihiin ayaa lagu xukumay. Racfaan bay ka qaateen. Maxkamaddii racfaanka ayaa waxay ku xukuntay labadii nin u qaybisay kiiskii si dhex ah. Hadday u qaybisay kiiskaas, waxa weeye kiiskii saasu ku dhammaaday. Qoladii Axmed Khayr waa oo Ciise Maxamuud waa nala kulmeen, waanu wada xaalnay, waa xaq bixiyeen barkoodii wixii ayaga lagu lahaa. Ninkaasi wuxuu u xiran yahay saddex haweena oo laba haddeer ay nala joogto oo aanu ehel u nahay dhibkii uu u geystay, oo ehelkiisuna aysan xaq bixin, nagana qaabilin, nalana kulmin, nagalana xaalin. Sidaa darteed madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, golaha baarlamaanka, Maxkamadda ciidamada qalabka sida, saraakiisha sarsare, waxaanu ogeysiinaynaa dadkaas xaqoodii inaysan ka helin dadka ninkaa xiran. Nimankaa hadlayana kiiska ay leeyihiin baarlamaan buu ka dhacay, niman war u qaba ma aha, niman xaq diida oo markhaanti kiiskaasi meeshuu ka dhacayna dowladdu waa ogtah, ilaahna waa ogyahay. Maalin bayna ahayd, 5 saac bay ahayd, saldhigga dhexe ee Garowe iriddiisay ahayd. Sidaa darteed waxaanu codsanaynaa dadkaa birmageydadaa inay xaqoodii helaan, ninkaasina uu ninkii xaqa qabay dadkaas gabdhaha ah inuu yahay, ayaguna ehel ay isaga dhigayaan, xaqdarrana uusan ku xirnayn. Annaguna haddii indho gar daran ooyaan baa la yidhi, indho garle maxaa moodaa? Waxaanu nahay kuwii dhibka loo geystay caa'iladoodii. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa, madaxweynuhu u horeeyo, in laga cadli sameeyo kiiskaa lana ogaado, dadkaasina ay weli aysan xaqoodii helin.
Shir-saxaafadeedkaan aanu qabanay dhacda 19-kii ka dhacday Garowe maalin 5 saac bishii toddobaad. Dhacdadaasoo ahayd laba wiil oo askar ah dhibaato ay u geysteen gabdho barxadda joogay oo saddex gabdhooda, saddexdii gabdhoodna ay ku dhaawacmeen. Nimankaa maxkamad baa la geeyey, maxkamaddii baa ku xukuntay dhibtii gabdhahaas ilaa racfaan ay qaateen, mid kale qaateen, mid kale qaateen, saddexdii jeerba waa ay ku xukuntay. Isla mar ahaantaa muddo haddii ay xirnaayeen, qoladii kale laba nin baa ahaayeen, qoladii kale waa ay timi, gabdhihiina waa ay la xaashay saddexdii gabdhoodba. Wixii maxaa ku dhahay ay xaq u yeesheen haddii kiiskii labadii nin loo kala barayna waa iska bixiyeen. Ninkaa hadda odayaashiisii saxaafadda ka hadlayaaneen baa lagu leeyahay xaqii, mana uu bixin xaqii, odayaashiisina ma imaanoo dadkii lama xaalin. Haddaan waxaan aragnay iyagoo saxaafadda ka hadlaaya oo loo xaqdarri ku xiran, xaqdarri kuma xaq buu ku xiran, ummadduna waa og tahay. Qof maaragtay luuq ku jiray maaha, waa qof maxkamad xukuntay ilaa saddex maxkamadood maray, intaas maaragtay maxkamadood maray, sharcina lagu xukumay, sharcina ku xiran. Sidaa daraaddeed waxaan u aragnaa inay tahay maxaan ku dhahay xaqdiid, nimankaas oo xaq diidaya. Isla mar ahaantaasna ay madaxweynaha waxaan laaqalkiisa ahaa ay kula hadlayaan oo raba nin kiisle inuu sii daayo ay rabaanin. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa arrintaas inay sidaas u dhacday, ayna baadil nimankaasi ku doodayaanin. Qoladii maxaan ku dhahaa maxkamadaha iyo dadkii sharcigaa qaadayna waa joogaanin, wax walbana waa qoran yihiin, rikoor baa ka yaalla. Arrintaas sidaasay u dhacday. Haddaba hadda nimanka odayaasha qabiilada oo waxa yar maxaan ku dhahaa xaqaa ka cararaya oo gabdhahaas ku yeesheen, haddee anu ma garanayo, ma arag anu weligay qabiilo dhaawac ka cararaysa oo maxaan ku dhahaa qabiilo dhan intay meedii soo taagtay dhaawac ka hadasho, dhaawac diidaysa, wax xaq oo yaroo dhaawac lagu xukumay diidaysa ma aanu arag. Ninkaas sharci baa waxaa loogu yeeshay, markhaatiyaal baa ku furay, maxaan ku dhahaa maxkamadda ilaa saddex darajo baa isaga dameeyey oo racfaan ay ka qaateen kuna xukumay. Ma garanaysaani? Waa wax sharciya oo lagu leeyahay ninkaas. Waxaan marka ogeysiinaynaa inuu ninkaasu xaqaa qabo ilaa uu bixiyana. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyo xukuumadda iyo maxaan ku dhahaa baarlamaanka iyo maxaan ku dhahaa wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadda. Ninkaas kiiskaas waa la ogyahay buu u xiray, maxkamadduna waa ogtahay, waa haysaa kiiskiisii, inaan la sii day ilaa uu kiiska uu bixiyo xaqaa lagu leeyahay.
Ninkaas gabdhaha taariikhda sheegay ku dilay saldhigga hortiisa xabadaha oo ku soo rogay, isla markiina la qabtay. Horta baarlamaanka sheegan odayaasha wax kama jiraan. Nimankan baarlamaana laguma dilin, dagaalkan kama dhicin. Laba nin bay xabadaha saldhigga ka soo rideen, gabdhihiina qax indhaha ka dhacay, wax dhaawaco Carmo muddo oo laabay ahaayeen. Anigu marka waxaan sheegay odayaasha yidhaahdeen wartow xaq bax. Warku wuxuu ku dhanyahay madaxweynaha haddii wax walba la yidhaahdo meeshaa maxkamad baa xukuntay, maxkamadda xukuntayna way joogtaa, kiiskaas saasuu dhacay, cadaalad buu ku dhacay, gabdhihiina hadday hadlayaan, annaguna gabdhahan waxooda u doonanaa, xaqdarranina ka saari mayno.
Shirkaa jaraa'id waxaa qabtay annagoo beesha reer Shirwaca oo Ciise Maxamuud ah, waxaana u qabannay laba gabdhood oo hortayada fadhiya oo dhaawac soo gaaray. Labadaa gabdhood dhaawacu wuxuu ka soo gaaray barxadda. Yaasiin Dhibta uu geystay kuma uusan geysan baarlamaan, wax baarlamaanana shuqul kuma lahayn. Yaasiin Maxamed Muuse wuxuu dhibta ku geystay barxadda weeye. Saddex gabdhood buuna dhaawacay, laba gabdhood oo beesha ka tirsanaa. Sidaa darteed annagu haddaan nahay odayaashii beesha hanjabi mayno. Odayaashu waa hanjabeen, u hanjabi mayno qabiilada. Tolkayabaa tiidiin xogogaal, dad aan xogogaal ahayn baa moodaa markaad hadlayseen inaad u hadasheen. Laakiin tolow waxaan leenahay laba nin baa lagu xukumay dhibtaa. Nina Ciise Maxamuud buu ahaa, nina Ugaar Saleebaan buu ahaa. Nimankii Ciise Maxamuud waa garbaxeen, gabdhaho xaqoodii waa siiyeen. Nimankii Ugaar Saleebaan muddadaas dhowrka sano ah inay xaq baxaan baa sugini. Waxaa moodaa Ugaar Saleebaan inay xaq baxaan inaysan rabin. Annagu waxaan nahay haddaan odayaashii gabadha nahay garbax, waxaan rabnaa inaan laka garbaxo. Maxkamad baa xukuntay. Sideedaba dacwaddaani madaxweyne uma taalo, dowlad waxaa garsoor baa jira, garsoorkiibay dhex taallaa. Ninkaasi waa xukumane, wuxuuna ku xukuman yahay dhaawac, dil kuma xukumnaa, dhaawac buu ku xukuman yahay. Dhaawacana waxaa geystay laba reer. Reer waa xaq baxeen, reerina maysa xaq bixin. Waxaan codsanaynaa tolow, anagu hanjabi mayno, tolkayagaa tiidiin, ehelkayagaa tiidiin, naga xaqbaxa. Xaq baaninu ku leenahay. Gabdhihii xaqaa lagu lahaa waa fadhiyaan. Waxayna ka codsanaynaa inaad xaqaas bixisaan. Hanjabaad wax ma sheegto, tolkayagaa tiidiin, inii hanjabi mayno, xaqna hanjabaad naguma lihidiin. Tolow naga garbaxa, garyigil baa iniin nahay. Inaad 7daas sano waxaan suginay inaad naga garbaxdaan. Waxaana ku war helnay idinkoo miidiya ka hadlaya. Xaashaa lilaaye, miidiya inaan ka hadalno waxaad nagu kalifteen weeye, waxaan anagu kalifnay maaha. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa tolow dadka ummadda reer Puntland, tol haddii la yahay, ehel la yahay, islaam la yahay, annagu garbax baan nahay, dadkaasi naga xaqbaxin.
Ninka la yidhaaho Yaasiin Maxamuud Muuse iyo nin kale ay laayeen, waxaa markii daalaca uu ku watayna aysan jirin, xabadahaasna kas uu ugu furay. Odayaashuna ay ka hadleen oo yidhaaheen xaq ma qabo. Waxaanu ummadda u sheegaynaa, dowladda sharafta leh waxaanu u sheegaynaa, ciidamada, madaxda, madaxweynaha, dhammaan waxaanu u sheegaynaa ninkaas inuu dulmeelo yahay, iyaguna inay xaq baxaan aysan ogolayn. Gabdhahaasuna ay 7 sano dhibanaayeen, mar Carmo oo laayeen, mar sariir saaraayeen, wax shaafiya oo laga helayna aysan jirin. Haddana ay rabaan xaqooda inay duudsiyaanin. Aniguna hooyadoodaan ahay, ilmo Axmed Doodi baa la yidhaahaa. Gabar baa la socotay, indhaha beeshay, iyaguna waa jajabeen, lugahay ka jajabeen. Ninkaa waxaanu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh, madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa Siciid Cabdulaahi Deni inuusan naga sii dayn.
Waxaan ahay anugu gabdhihii dhibanaha ahaa, muddada dhaawaca ahaa, Carmo yaalay. Haddii Ilaahay ku uran yahay, ninkaas dhibka u geystay 6, 7 sano baa dhibkaa qabaa. Xabad kaniinoo baristamolo reerahaas ma noo sheeganayaan. Maantana waxaan ku wareelay iyagoo miidiya ka hadlaya. Maxkamadda waxaan sheegayaa ninkii dhibanaha ahaa oo maxkamadan isla fulay in maanta reeroodii maxkamadda ee miidiya ka hadlayaan, dhibkayagiina maqan yahay, xaqayagiina aan helin. Halkaa waxaan soo fadhiistay oo miidiya weligay ma gelin, igu xaqsaday inaan xaqaygaga helo, dhibkayagina helo, dhibaatadana loo geystana reerahaas ay dugsiyayaanin. Waana ninka la yiraahdo Yaasiin Maxamuud Muuse ninka dhibka noo geystay, wuxuuna nagu laayay barxadda saldhigga Garowe, bartamaha Garowe hortiisa buu nagu laayay 5 saac oo maalmeed. Madaxweynaha waxaan sheegayaa sharafta leh, ninkaas xaqayagii buu qabaa inaana laga sii dayn.